Horta shaqada DJ-gu waa maxay mise maxay tahay? Ninkan DJ Subeer wuxuu ka mid yahay dadkan Illuminati-ka ee jinka caabuda ayuu ka tirsan yahay kuleeyahay. Bal arrintaas adoo dadka ka jaali saaraya, dadkii Hargeysa ku noolaayo Gacan Libaax ay laba tallaabo u jirto dhowr kilomitir ay aan arag, maxaad is leedahay way ugu wacantay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah. Maanta waxaa barnaamijkan gaarka inoogu martiya waa nin weyn oo Soomaalida oo dhan, geyga Soomaalida meel kastoo la joogaba caanka ah, waa Subeer Maxamed Xasan Xirsi. Intaasoo dhan haddaa idhahdo garan maysan, laakiin DJ Subeer markaan idhaahdo aad baad u taqaanaan. Universal TV kusoo dhawow, DJ Subeer.
Cabdirashiid walaal, waan ku salaamay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan dhowahay TV-gaygii Universal TV waan xasuusto ilaa iyo dhalinyaro markaan hooyo guriga maaragtay markii dee lala joogo Universal. Marka weligayba waan daawan jiray. Xagga waxaan ka salaamay dhammaan maamulaha, tiimka, cameramanka, dhammaan Universal iyo internet daawanasaba, of course.
DJ Subeer, waraysigeennan maanta arrimaha ugu xiisaha leh ee socdaalkaaga, social mediahaagood aad dadka aad ka mid tahay shanta qof ee Soomaalida ugu social amaba ugu followerska badan leh, iyo weliba arrimo kale oo imika dhinacii ganacsiga aad u baydhayba, intaasoo dhan markaan ka imaado, waa kuma Subeer?
Subeer waa inan ku dhashay magaalada Burco, ku barbaaray Sweden, magaalada Göteborg ama Gothenburg qofba suu yaqaano, oo dee intan aan ku leekaaday, aan iskuulkayga ku dhameeyey, dhallinyaronimadayda ku soo qaatay, hobbygaygii oo music ahaa aan ka bilaabay, ciyaalkaygu ay ku dhasheen, reerkaygana maanta ay ku sugan yihiin. Subeer waa dee waa inaan kaa la jecel yahay.
Waa hagaag, waa hagaag. DJ Subeer, muddo 25 sanadooda haddaanay ka badnay waxaad ku jirtay shaqada DJ-ga. Horta shaqada DJ-gu waa maxay mise maxay tahay?
Haddaan isku dayo inaan soo koobo, horta DJ waxay ka kooban tahay labadan xaraf, waa disc jockey, oo ah suxuun waaweyn oo balballaadhan ayaa lagu jangalgarayn jiray oo lagu muusiga irbad ayaa saxan ballaadhan ayaa horta lagu tumi jiray, muusiga ka soo bixi jiray. DJ-nimaduna waa qaybtii shanaad ee hip hopka ka mida oo magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa horta DJ-nimadu ay ka timi, waana qayb ka mid ah hip hopka. Hadday inaku Soomaali aan waana weligeedna way jirtay oo DJ-nimadu way jirtay ilaa 85 86 meelahaas. Inaku haddaynu Soomaali nahay, de waxay fursad Ilaahay siiyey de markii aan ajanabi iyo dee gaalo iyo Swedish aan la soo shaqayn jiray, ayaa markii Soomaalida aan soo bartay, aan soo dhex galay, ayaa aan ku soo kordhiyey ta DJ-nimada, oo maanta DJ-nimadii dee Soomaali Maxamed oo dhan ay taqaanaa DJ-gu wuxuu qabto iyo wuxuu karo iyo wuxuu guto, oo maanta DJ-yaasheeni ayaa qaar ka mida ka magac weyn fanaaniintii Soomaalida. Marka horta in yar haddaan soo koobo, DJ-nimadu waa taa.
Waayahay, muddadaan soo sheegay 25-ka sannadood ee aad ku soo jirtay DJ-nimadaasi, hadda farahaad ka qaatay, maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay walaalo, Ilaahay haddii laga boqo horta waa dembi, oo taa weligay maan dafirin, xataa anoo ku dhex jiray maan dafirin. Ee waxay iga ahayd hobby, hobbygaagana meel ka gaadh. Weligay anigu dadka dee private ii yaqaanaa, nin naftiisa la tartamaanahay. Marka weligay waxay iga ahayd un yani how far can you go? Festivaalo ma ka tumi kartaa? 100 wadan ma tegi kartaa? Haa. Festival ma ka tumi kartaa? Night club ma ka tumi kartaa? Stageyada ugu waaweyn ee adduunka ku yaalla ma ka tumi kartaa? Marka taasay horta iga ahayd. Markii aan gaadhay heer kasta oo aan ka gaadhay, weligeen aan ogaa inay dembi ahayd oo aanan waxaan aanan ku fogaaneyn oo magacaan ka samaysanayo, magaciina ka maaldhalayo ama dee magacayga aan ka faa'iidaysanayo. Horta labadaasaa labada sabab ee ugu weyn ee weligeed may ahayn yani dhan family ama dhan maxaa lahahdaa qoyskayga. Waxay iga hobby buu ahaa, hobby meel fiican ka gaadh. Markii aan ka gaadhayna aan idhi Ilaahay dartii waxaan iskaga daa. Marka Ilaahay dartii baan iskaga daayey, iyo dee shantii Soomaali aan ka tumay, 100 wadan aan ka tegey, dhaqaale aan ka sameeyey.
Ma jirtaa meel Soomaali degto oo aanad ka tumin oo ku dhimo?
Ha, meel Soomaali degto horta waxaa la odhan karaa shanta Soomaalida marka la yidhaahdo dee Garissa, Jigjiga, ha, Jabuuti, ha, Hargeysa inaan joogno, ha, Xamar, garoonka Gonis Stadium, ha, isheeg hoolka Sayidka ee Jigjiga ku yaala. Marka Dee shanta Soomaalidaba, yes, waan ka tumay.
Waa hagaag. Iminka Hargeysaad ku sugantay muddaba?
Yes, labadii sano ugu dambeysay.
Waxaad samaysay shirkad dhinaca guryaha dhista, walow aanay taasoo keliya aad ku koobnayn se, laakiin aan soo qaadan doono waxyaabaha kala samaysay. Subeer Real Estate baad samaysay, maxay qabataa?
Subeer Real Estate, walaalo, horta waxay u adeegtaa oo base-keygu horta markii koowaad ahayd qurba joogta. Maanta markaad qurbaha aad dadka dee qurba joogta oo kale, dee shirkad baad u tegaysaa. Shirkadda markaad u tagtid, shirkaddan baa odhanaysaa: "Guri baan rabaa inaad ii dhistaan, ama dhul baan rabaa inaan iibsado, ama waxaan rabaa guri inaad ii kiraysaan," ama shirkadda markaa qurbahaad u tagtid, iyagaa lawyer-adoodii wata, iyagaa bangigii kula xidhiidhsiinaya, iyagaa gurigii ku ka iibsanaysaa, iyagii baad la deal garaynaysaa. Somaliland markaan soo degay baa anoo jooga xaafadayda unbaa asxaabtii qurba joogtii ayaa waxay hadaan: "Subeer, adaa waddankii joogee, walaal, dhul noo soo iibi." Subeer markaasaan u iibiyaa dar Alleh. Markaas haddana laysoo qaraaca: "Subeer, adaa waddankii joogee, orodoo dhul baan rabaa inaan leeyahayo, inaan dhistaan rabaa." Waan ka caawiyey. Sidii markay u socotaan yidhi: "Oo kaalay, Somaliland maanay jirin wax real estate la yidhaahdo?" May baa laygu yidhi. Oo maxaa jira? Dilaalin. Oo dilaalintu waa maxay? Dee laba qof bay isbarayaan, markay labada qof bay isbaraan ayay kala baxaan. Marka dilaalkii meesha uu ka baxaya, labadii qof buu isku daynaya. Labadii qof markuu isku daayo, waa sababta keentay in dhulalkii maanta laysku haysto oo xataa qaar laysku xabadeeyo. Waa sababta keentay in dilaalkii markuu meesha ka baxo, labadii qof uu isku taado, dhulkii waxaa laga yaabaa inuu dhexal yahay, waxaa laga yaabaa dhulkan inuu caseeyahay oo aan la dhisan kareenba. Markaasaan fakeroon idhi: "Oo kaalay, xaggan fursad baa ka bannaanay, anna lacag baan jeclahay." Markaasaan idhi: "Waan aasaasaya Subeer Real Estate," oo aan ku base gareysnay lacag marka laga reebo ta kaftanka, ku base gareysnay
baahihii aad aragtay markaa jiray.
Oo qurba joogtii maanta. Hadda waxaa jira, Cabdirashiid walaalo, customer-o Subeer Real Estate weligood Somaliland ka soo degin oo annakii dhulkii aan u iibinay, shirkadda Elite Law Firmka oo lawyer-adayda ay waraaqihii ay u check gareeyeen, dhulkii u xaqiijiyeen by per post oo aan ugu dirnay DHL from Hargeysa toos to Melbourne, from Hargeysa to Seattle, from Hargeysa to Stockholm, oo customerkayagii aanu imanba. Waa sida real estate-ku international u shaqeyso. Hadda haddaan rabno inaku labadeenu inaynu Spain, Barcelona guri ka iibsano, dee real estate agency bay la xidhiidhanaa. Inakoo Hargeysa joogna ayaa waraaqaheennina laynoo dhamaynaya, gurigii apartmentkii laynoo dhisaya, haddaynu apartment ay tahay, haddaynu dhul iibsanayno ama haddaynu guri kiraysanaynaba. Bartan inakoo joognayn la xidhiidhanaa real estate company ka aasaasan Barcelona. Markaa Subeer Real Estate, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaanu gap-kii ahaa bridge-kii qurba joogta iyo dee iyo waddankii iyo tan ah anigiioo 38 sano deganaa Sweden oo qurba joogtii fahmaya oo Maraykanka high schoolkaygu ahaa oo Yurub oo dhan dee soo dhameeyey. Marka anigii na dee qof tixraaca leh, qof la yaqaano, qof lala socdo, qof la heli karo ayaan u noqdayna qurba joogtii. Marka waxaa isku beegmay anigii oo matala qurba joogta oo og xaalado ay ku sugan yihiin, oo og dhaqaalihi ay gacanta ku hayaan, oo tusaale down payment aan u sameyno dadkii lacagihii ay aan shirkadda Subeer Real Estate ay siiso installment inay ku bixin karaan muddo, maadaama aniga aan ogahay nolosha ku nool yihiin Sweden ama Norway ama dee Australia. Iyo tan ah dhul Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland uun kama aasaasnayn. Xamar baanu joognaa, Jigjigaan joognaa, Jabuuti baanu joognaa, Galmudug baan joognaa.
Oo Subeer Real Estate ay ka dhisantay.
Ay Subeer Real Estate oo noo joogaan safiiro oo ambassadoryaanaka noo joogaan. Ta keenaysa taasna dee anaa Gaalkacyo ka degay, waa saas sababteed, anaa Kismaayo ka degay, anaa Galmudug ka degay, anaa Garowe ka degay, anaa Boorama ka degay, anaa Burco ka degay, anaa Hargeysa ka degay, ama Jigjiga ama Garba Bayax. Waa sababta keentay markaa in aan u adeegi karno Subeer Real Estate Soomaali kasta oo adduunka diaspora ku ah inuu dhulkiisii hooyo ama dhul uu ka iibsado, guri loo dhiso, guri jaa'isa inuu iibsado, bangiyadii aan ku xidhno oo labada bangiya ugu waaweyn aan la shaqaysanay ee dalka ka aasaasan. Marka waa horta waa taa Subeer Real Estate haddii aan kuu soo koobo.
Waa hagaag. Waxaa jira shirkad kale oo adigu aad leedahay oo aad u oo la dhahdo Subeer Tourism, amaba ka shaqeysa barashada dhulka hooyo iyo dalxiis.
Ha, bara dhulka.
Maxaad ha la yidhaha bara dhulka hooyo, maxay qabtaa?
Taasina, Cabdirashiid walaalo, waxay ku timi anigu markaan Caliya Amiir xaggan keenay, Ayaa dee Hargeysa marka laga yimaado dee hudheelada ugu caansanaa markaan geeyo, dee way ka weyn tahay Somaliland, way ka weyn tahay saddexda afarta hudheel ugu shidan. Somaliland waxay leedahay Sacadiin, waxay leedahay Berbera, waxay leedahay Ceel Sheekh, waxay leedahay Laasgeel. Dee meelahan fursad inankayga inanteeda waxaan rabaa inaan geeyo oo ay dhulkoodii hooye ay jeclaadaan. Waa sababta keentay in qurba joogtu markay xaggan yimaadaan oo hooyada shanta ciyaala leh ee Denmark ka soo kaxeysa, dee hudheelkan aynu maanta fadhinay ee quruxda badan ee Dhamal ayay xaggan intay degaan ayay wiig labadii wiig kadib markuu dhammaado fasaxoodu ka dhammaado ayay dib ugu celinaysaa Copenhagen. Laakiin ciyaalkii may arag quruxda iyo taariikhda dhulkii hooye uu leeyahay. Waa sababta keentay markaa inaan Subeer Tourism asaasno. Ismaan lahayn, laakiin sidan bay caan u noqonaysaa. Waadha waxaan islaa in yar un weeye, laakiin hadda waxaanu haysanaa bookingyo ah ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa oo ilaa dhammaadkiisii.
Sanadkan bilowga bisha labaad
Qurba wiiggii ugu horreysay ayaa hooyo laba inamood wadatay iyo inanteeda, waxay ka yimaadeen magaalada la yidhaahdo Boston ee Maraykanka ku taala. Hooyada waxaa ugu dambeysay Somaliland 32 sano, yacni waa dagaalkiiba dee ee 91 91kii ayaa ugu dambeysay.
91kii.
Xagga markay timi, sababaha ay u timi waxaa ka mid ahaa inay saddexdeeda ciyaala ay Subeer Tourism ay ku soo xidho oo tiimka Subeer Tourism ay geeyaan Boorame, ay geeyaan Gibiley oo ay arkaan dee nimcada dhulkii hooyo fadhida. Subeer Tourismna waa wax aanu rabno, aanan ku tala jiro inay meelihii kala geenno. Ceel baa jirto Puntland ku taalla hadda. Waxaa jirta ii sheeg xeebta Jasiira oo Muqdisho ku taalla. Waxaa jirta Jabuuti, xeebaha ugu qurux badan iyaguna. Marka waxaan rabnaa inaanu kordhino oo qof kasta oo diaspora Soomaalida oo qurbaha jooga iyo kuwii dalka gudahooda jooga. Waayo waxaan xasuustaa hadda markii aan Gacan Libaax aanu geenay buurta, 16 qof ayaanu ku baxnay, 14 ka mida reer Hargeysa ahaayeen. 14, laba qurba joog ahaa. 14kani Gacan Libaax oo around the cornerka ah ayaanay arag. Marka Subeer Tourism waxaan rabaa, anna dalxiiska waan jeclahay, waa tanoo anigii adduunkii ma wareegay, shantii qaaradood soomaan tegin, 104 waddan almost. Anigii baa jecel inaan waxyaalo cusub aan arko. Maxaana ka qurux badan dhulkaagii hooyo aa baratid?
DJ Subeer, tan dalxiiska oo kale, waxaad sheegtay in marka laga tago qurba joog, dadkii Hargeysa ku noolaayo Gacan Libaax ay laba tallaabo u jirto dhowr kilomitir Ay aan Maxaad is leedahay waa ugu wacanta?
Aan arag. Ha. Waxaa ugu wacan kow, dalxiiska mentally ayaa wata inagu wala cusub. Haddaynu shacabka reer Somaliland nahay, ma qiimeynayno baddeenan, ma qiimeynayno Laasgeel ama oo taariikhiyan dee caddaanku markay noo yimaadaan waa kuwanoo way qiimeynayaan. Anigii adigii laakiin u dhalanay oo awowayaasheen ay ku aasan yihiin xaggan ma qiimeyno. Laakiin haddii aad u eegtid qurbaha Sweden, hadda anigu waxaan ahaa dee 9 jir baan ahaa markii nagula bilaabay in la baro taariikhdii Sweden iyo goobihii Sweden, ilaayo aan intan la ekaada nala baray oo la lahaa xagga boqor hebel baa ku aasan, xagga dagaalkii labaad waa meeshay Jarmal iyo Hitler ay soo marayeen oo tareenkan xaggan ay marayeen. Marka inaku diyaar hadda inu noqonay sanadadii ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeysay ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay maaragtay ayaynu baranay, laakiin weli way naga maqantay. Waayo Sacadiin Island hadda markaanu tagnay jasiiradda, dee wax ka qurux badan ma jirto. Dadkii ugu horreeya seexanaan noqonay Sacadiin Subeer Tourism. Markaasa waxaan xasuustaa Cabdirashiid oo laygu yidhi, "Jin baa ku jira, ha seexanina Subeer, waxbaa ina cunayaa, sidee baa dalxiisayaal u geen kartaa?" Markaasaan, subxaan Allah, ma jasiiradeen bay cabsi cabsi awgeed loo seexan waaya intaasoo sano? Annakaabaa ku furayna. Waa tan maanta waxaan arkayay Instagramkan daawanayay shalay, dhalinyaro kale oo reer Somaliland ah ayaa intay baxeen ay seexdeen tendhooyinkii. Markaas Instagramka luuqa iisoo qoreen yidhahdeen, "Subeero, thank you, haddaanan adiga ku daawan lahayn in lagu dhixi karo maan ogeen." Markaas iyagoo dee kalluun shiilanaya, iyagoo dab shidan.
Markaa ma la is odhan karaaba dadkaaba goobihii dalxiiska loo tegi lahaa cabsi ku abuurayo dadkii inay tagaan?
Of course, dee waa dee Sacdiin dee jinna anigu jinna maan arag anigu, bahalana maan arag.
Markaad seexatay waxba kuma
Nabad baanu ku seexanay, nabad baanu ku soo kacnay, nabadna waan kaga soo baxnay.
Waayahay DJ Subeer, qurba joog baad ka mid taho, 38 sannadood maqnay. Iminka dalka markaad ku soo noqotay, Waxyaabo fara badan oo dalxiiska iyo shirkadda real estate-ka baad ka samayso, baahi weyn loo qabay. Dhalinyaradii dhinac waxay leeyihiin qurba jooggii markaad xaggan timaadaan, bal maxaad marka laga tago inaad kusoo kordhiseen shirkadaha iyo waxyaabaha loo baahnaa, dhalinyaradii dhinaca kale way ka cabanayaan oo waxay leeyihiin dalka joogtay shaqa la'aan iyo shaqadii ku cidhiidhidaan ayay ka cabanayaan. Taa maxaad dhalinyarada odhan lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa Sweden tan laftigeeda aan anigu intaa kusoo leekaaday, marka qofku ajanabigu uu horumar u gaadho oo uu shaqaysto oo uu danihiisa raaco, waxay nagu yidhaahdaan ajanabi baa shaqooyinkaygii naga qaadaya. Horta marka ciladan waa wax meel kasta ka jirta oo maaha dhalinyarada xaggan joogta.
Mid nagu kooban Maaha.
Maaha. Oo waa internationally annakaana la yidhaahdaa. Hadda aniga qoyskan ka soo jeedo, walaalahay waa ganacsatalayaal dee, wuxuuba shirkaday way leeyihiin. Aan saddexda jaamacadda ku jirnan mooye, waxa aniga la dhashay isku hooyo aabanahay dee waa dhammaantood waa ganacsaday. Iyaga iyo annaga waxaa lagu yidhahdaa Swedishka maxay yidhahdaan oo xisbiyaasha cunsurigu hadda ee Sweden ee xisbiga labaad dee muxuu ku soo baxay? Ajanabigii baa shaqooyinkii naga qaatay. Marka horta dhalinyarada Somaliland hadday saa yidhaahdaan, horta wax ku cusub maaha, balse waxaan aan kala dardaarmayaa waa kalsooni daro. Waa kow, nin khayrkaayo facaaya inuu 6dii subaxnimo uu kalaho, adigiina aad lacag ka sugaysid ama shaxaad aad sugaysid ama qurba walaalaha iyo faamiligaaga qurbaha ku nool oo anigu aan ogahay xaaladooda ay ku nool yihiin inaad ka sugtid, everydayna aad suud aad meher u xidhatid ama aroos aad u xidhatid ama cafeteriyada goobaha ugu shidana $100 ku gubtid, taasi adiga ayay horta liidnimo ku tahay. Anigana sida Cabdirashiid leega bartay social mediaha, weliga hadal lamaan gaban. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada faca raac. Maxay tiri saaxiibaday, Ilaahay u naxariistay, walaasha qaaliga Hodan Naaleeye? Waxay tiri naag nool iska dhig. Sidee gabadh khayrka iyo 9 bilood lagu dhalay hortaada ganacsi ku furan kartaa aan oo fursaddii adigiiba waad haysataa? Anu waxaan aaminsanahay sidaad hadda aad hadduu qofku uu Hargeysa uu degan yahay ama Xamar ama Jigjiga uu degan yahay, dee siduu yahay Jigjiga uu ku yahay unbuu ku noqonayaana Minneapolis. Dee ka Minneapolis ku dhashay ee ku barbaarayna, hadduu qof wax la imanaya ama horumarkiisa ka shaqeynaya ama danihiisa ka shaqeynayana, dee maanta Hargeysa haddii lagu soo dhex tuuro horuu ka bilaabaya. Imisaa jira qurba joog oo xaggan imi oo wiig markay joogaan carra, waayo dee umay baran. Imisaa jira dhalinyaro reer Hargeysa, aniga asxaabtaya, oo qanacsaday, qanacsato weyn ka ah maanta London? Waan tirin karaa. Xaggan ka baxay, London bay tegeen, waa millions of dollars bay sameeyaan. Marka horta qofku ma bedelo goobtuu joogo ee qofkaa isbedela.
Waay, dhinaca dhalinyarada inagoo intaa ka bixin, su-aal kale kaasii weydiin. Waxay ka cawdaan inta badan inay shaqalaan jirtaba oo aanay shaqaba dalkii oolin. Taa lafteeda maxaad kula talin lahayd?
Horta ma dafirayo oo ma odhanayo dee dalka shaqa ka buuxda, laakiin siday xaggan aynan shaqa la'aan u oolin, haddii aad wareysatid qof ka yimi UK-na wuxuu ku odhanayaa shaqa ma taalo UK. Ka Kenya joogaana, Cabdirashiido, wuxuu ku odhanayaa shaqa ma taalo. Su-aashu maaha shaqa ma taalo, su-aashu waxa weeye adigu shaqa ma abuuran kartaa? Shaqa ma taalo, ka Kenya jooga wuxuu ku odhanayaa shaqa ma taalo. Khayrkay aniga reer Sweden waxay ku odhanaya Sweden shaqa ma taalo, ama waa cunsuri ama waa
waa dhalinyaradu doonayaan bayna tagaan ba shaqa ma taala laodhanaya.
Dee imisa aniga ila nool oo yidhaahda shaqa ma Sweden waxay ku odhanayaan shaqa ma taalo, wayna waa cunsuri, afkii bay nagu xidhayaan, liisan bay nagu xidhayaan. Dee imisaan anigu aan soo saari karaa oo Soomaaliya oo liisankiina qaatay, afkiina bartay, shaqooyina bartay, milyaneerna ah? Marka shaqo ma taalo. Waddan kastoo aad tagtid, magaalo kastoo aad tagtid, same baa helaysaa excuse. Excuse-kana as long as ay mentaligaaga ay kugu jirto shaqo ma helayo, ha filan haddaad ha ka filan haddaad Finland ka degtid inaad shaqo helaysid. Dee wax kasta waa maskaxdaada waxaa gashatid, laakiin haddaad go'aansatid inaad shaqo helaysid, bax ka lah.
Waay, waxaa jirtay maalmo dhown maayarka caasimaddu ganacsiyaha aad leedahay uu ammaanayay. Waxaanu ku ammaanayay uun in shaqaalaha ugu badani ay haween yihiin. Somaliland malaha meelaha ugu badan meel ay gabadh leedahay mooyaane, meelaha kale kuma jirto ama haween kuma badnaba. Maxay taas, Subeerow, maxay ku timi taas?
Horta maayarka Cabdikariim Mooge xaggan aan ka salaamaya. Ilaahayna xilku hayo hadda Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay inakuna dee garab weyn waa inaynu siinaa. Resultkii uu qabtayna sanadkii uu joogay Dee maasha Allah, tabaaraka Allah, indhaha ka markhaatiya. Marka Mooge xaggana ka salaamaya iyo qoyskiisa oo dhan. Tan ah hablaha, waxaan arkay markii xaggan aan imi in laba siyaabo baa shaqa laysku siiya. Markii anugu aan shaqo qaadanayay dukaanka hooya, hadda dharka hooyo oo kale, ama tourist, Subeer Tourism ama Subeer Real Estate, waxaan arkay shaqo marka laysku siiyo waxaa laysku siiyaa qabiil iyabaa laysku siiyaa garasho. Annaku meeshaanu ka nimina waa CV. CV ayaa lagugu qaadanaya. Shaqadeedii ugu horeysa aniga CV baa laygu qaatay. Lama odhan de waa nin Soomaaliya oo Burco ku dhashay oo lama odhanayo de. Marka horta waa CV. Markaasaan aan arkay xataa iyadii oo qabiilna la isku qaato, garashana la isku qaato, ayaan arkay haddana raggii baa la qaataa. Marka horta kow waa khalad badan garasho la isku qaato iyo qabiil, soo ma? Markii dambena waxay noqotay raggun. Anigii baa fakeray markaa. Markaasaan idhi akuye baan idhi. Saasaa u dambeysay in hablihii xuquuqdii laga qaado oo raggii horta awal baa laga horreysiin jiray, laakiin garasho iyo qabiil xataa laguma siiyo hablihii. Yani kaa hoos fakan, xataa garasho iyo qabiil baan hablihii lagu siin oo inan baa ka horreeya. Waabaan bedelayba. Dukaanka hooyaa hadda ka furan Jigjiga Yar hablaa noo jooga, Subeer Real Estate hablaa noo jooga, inamana way joogaan, laakiin 85% waa dumar. Accountantkayga, lacagta qofka noo haya, assistantkayga, aniga shakhsi ahaanta social mediaha inaanta noo haysa, saleska, waar cid kasta oo positioneeda adagoo dhan hablaan ayaan ku tahay. Ku darna Cabdirashiidow, giddi CV bay ku heleen. Maanta 21 shaqaalaa noo jooga, 19 qabiil ayay u kala dhashaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi baanaan ogeynaa.
Ismana taqaanaan waxay ku yimaadeen aqoon.
Weliga maan arkayba CV-gaas. Marka waa taa hotatay to de maayarka iyo de bulshada Somaliland bay aragtay ah, waana waxaan sii wadayo, waana waxaan fursad hadda ka qaadanaya waraysiga oo Universal TV oo ah, war dee lafdhabarta ummadda Soomaalidu waa haweenka. Lafdhabarta ummadda Soomaalidu waa haweenka. Haweenkii haddaynu yasayno, haddaanaynu xushmeeneen, haddaanaynu garab iyo hiil iyo hoos siineen, dee bulshadan ma dhisnaan karto. Waxyaalaha irritation iga qabta waxa weeye markaan arko shirkad ama xisbi oo sawir la iska soo qaado, giddi waa rag, nuxulba ma laha, xataa quruxba kuma jirto.
Waaga Subeer, mar kasta ood waraysi bixinayso, mar kasta ood social media gaarka aad u leedahay aad ka hadlayso, dadka waxaad ku dhiirigelinaysaa inay ka fogaadaan siyaasadda iyo qabyaaladda. Sababtu maxay tahay?
Walaal, horta siyaasad iyo qabyaalad, siyaasaddu iyo qabyaaladda dadka isticmaalaa waa dad aqoontii iyo buuggii qalin ka maqanta. Kuma lihi anigu PhD degree baan sitaa, laakiin qofka siyaasad iyo qabyaalad ku dhaqmaa horta qof qalin iyo buuggii ka fog weeye. Waana qof anigu say ila tahay, waa personal opinionkayga, noloshiis meel ma gaadhayo. Waayo mar kasta waa inuu eegaa in adeerkay waa inuu ag taagnaadaa, in adeertay waa inay ag taagnaataa. So as long as aanaad isku kalsooneen oo aanad odhaneen "Here I am, waykan Subeer baa la yihahdaa, meel kastaan jeexi karaa, wax kastaan qabsan karaa, uma baahni in adeerkay, uma baahni in adeertay oo dee libaaxa." Horta qofkaas waa qof saasa. Sababtan dhalinyarada ula taliya markaa aan idhahda ka fogaada siyaasadda markaad dhex gashid adoo dhalinyaro ah, raggan siyaasadda ku dhex jira waa rag kaa weyn, waa rag kaa waayo aragsan, waa rag beri heshiinaya adigi, laakiin waa ku dhex milmata. Waa kow, waa sababtaan adoo siyaasadda dhex gelin. Qabyaaladda, qabiil dee waa la tacaarufo, waan wala garanaynaa, laakiin qabyaaladii inaad tidaahdid kanaan u axanayaa iyo isku reernahay ama isku hebelnahay, waa mayaaminaysa Cabdirashiid, Hargeysadaan soo degay, asxaabtii aan ku leeyahay ma laga waxaa laga yaabaa sanadka hore inaan bartay qabiilkooda. Anigay kula hadlaya abtirsimadeeda suldaankayga ayaa ii dhigay oo yidhi war waka abtirsimadaadi. Taariikhdaas waa waxaan ku faanayo publicly, privatena markhaatiyaasha way joogeen. Markuu suldaanka iyo caaqiladii aan isbaranaynay iyo dee waa mar aan xaggana ka salaamaya caqilka iyo suldaanka, dhammaan suldaanadii caaqilada dhan waa la salaamaya. Abtirsimada oo xaq ah inaan barto, oo xaq ah inaan ogaado dadkaygii meeshaan ka soo jeeday. Oo aniga dee saan horeba u yidhi dee awow ka awow dee Somaliland buu ku aasan yahay, xundhurteedana aniga Somaliland bay taala. Marka horta waa xaq inaan barto, laakiin Inaan ku dhaqmo oo adiga kaa soo jeeto kameramaanka walaalka haddaan idhaahdo xaggaan gaadhaya maanta nin kasta iyo gabadh kasta oo dhiig Soomaaliya ku jiro, ama Somaliland ha ka soo jeedaan, ama Soomaaliya, ama NFD, ama DDS, ama Jabuuti ha ka soo jeedaan, oo horumar gaadhay maaha qof ku salaysan qabyaalad iyo siyaasad.
Waayahay DJ Subeer, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Dadka Soomaalida waxaad ka mid tahay malaha dadka inta badan ay falays raaceen iyo meelaha dunida ay soo mareen dadka aadka u badan ee taga baad ka mid tahay. Markay dadka qaar ku dhaliilayaan, waxaa la warniyo ninkan DJ Subeer social mediaha lacag millions dollara ka soo gala, safaradiisa diyaaraduhu raacaa tira male oo way tira dhaafeen, oo mataqaanaa meel walba dunida diyaarad buu raaciyo, tareeniyo, meel walba cagtuu soo dhigay. Ninkan DJ Subeer wuxuu ka mid yahay dadkan Illuminatka ee jinka caabuda ayuu ka tirsan yahay kuleeyahay. Bal arrintaas adoo dadka ka jahil saaray.
Horta waa ka xumahay inay dadku aqoon darro awgeed ay yidhaahdaan DJ Subeer waa Illuminati. Ma ihi, weliga ma noqon, weligana ma noqon doono. Nin muslimana waa nahay dee, Illuminatina waa inaa Ibliis caabudaa. Horta labadan isma gasho. Ta keenaysa taasna waxa weeye waxay arkayaan ninkan dee labisan, diyaarad saaran, boodaya, dhacaya. Hadday maasha Allah raacin lahaayeen, iyaguba Ilaahay heerka uu gaarsiin lahaa.
Waa hagaag. Fariinta ugu dambaysa eed wareysigeena diraysaa maxay tahay?
Fariintan dirayaa waxa weeye, kow, Ilaahay inuu horta xaaladda ka socota Laascaanood inuu Ilaahay horta uu xaaladda uu dejiyo oo Ilaahay nabad uu ugu deeqo shacabka reer Laascaanood, oo waa magaalo aniga si nasabnimo, gobonimo laygu soo dhaweeyey, from maayarka to shacabkooda. Marka horta Ilaahay inuu xaaladda Laascaanood inuu Ilaahay dejiyo ayaan horta Ilaahay uga baryaya. Waxaan kale fariinta aan kale aan dirayana waxa weeye, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, meel kastoo iga daawanayaana, istaageera, iscaawiya, garab isa siiya. Walaalkaa hadduu guulaysto, dhabarka ka bilbaaxa. Walaashaha hadday guulaysato, dhabarka ka bilbaaxa. Qof kasta irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray. Qof ma xaasidi kartid oo ma odhan kartid qofkan muxuu u guulaystay. Waayo Ilaahay baa markaa ka soo horjeedaa haddaa qofkan Ilaahay risiqiisii ama camalkiisa Ilaahay ugu deeqo. Marka waxaan leeyahay iscaawiya, istaageera, isku naxariista, garab iyo hiilo siiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Subeer Maxamed Xasan Xirsi, DJ Subeer, ee wareysiga qiimaha badan ee Universal TV aad siisay iyo waqtigaa qaaliga. Barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono dhammaanteed daawada waan igo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo asxaabtii kala duwaneed. Nabadgelyo.